10-ka kaalmood ee ugu sarraysa, arday kaalmaha isla gashay waa jirtaa, arday keligoodna kaalin gashay waa jirtaa. Waxaan rabaa halkan inaan u sheego ardaydan tirada ah ee kaalmaha 10-ka kaalmood ee ugu horreysa gashay dhammaantood waxbarashadoodu inay noqon doonto bilaash. Waxbarasho bilaasha insha Allah bay noqon doontaa, waxbarasho free ah ayaa la siin doonaa insha Allah. Waa bogaadinayaa runtii inay dugsiyada sare ay gabadh ay hormuud u noqotay, gabadhaas hormuudka u noqotay iyo gabdhaha kale oo ku jira. Gabdho badan baa ku jira dabcan 10-ka kaalmood oo hore. Marka agaasimaha imtixaanaadku wuxuu iga codsaday inaan akhriyo. Waxaan rabaa marka inaan akhriyo insha Allah 10-kaas kaalmood. Kaalinta koowaad waxaa ku guulaysatay Ikraan Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo dugsiga Siinaay, magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, 93.38%, maasha Allah. Kaalinta labaad waxaa galay Cali Cabdiraxmaan Cali Ibraahim Maxamuud, waa wiil, wuxuu ka baxay Daarulqur'aan Boosaaso Bari, 92.75. Kaalinta saddexaad waxaa gashay gabadh Sumaya Muxyadiin Cabdulaahi, Alwaaxa Garowe, 92.63. Kaalinta afraad waxaa gashay gabadh Khadiijo Axmed Cali, waa Nesdo, iskuulka la yidhaahdo Gaalkacyo ku yaala, 92.38. Kaalinta shanaad waxaa isla galay laba arday, Maxamuud Cabdulaahi Ismaaciil, wuxuu ka baxay Doctor Axmed Boosaaso, 90.25. Waxaa kaalintaa la gashay waa gabadh Shukri, waa gabadh Shukri Yaasiin Cabdiraxmaan, iskuulka Cabdiladiif Bilaal Qardho, waa isku derejo, 92.25. Kaalinta lixaad waxaa galay laba arday, Khaalid Axmed Maxamed oo Imaamu Nawaawi Garoowe, 92.13. Waxaa la galay Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf, waa Doctor Axmed Garoowe, waa isku darajay ku baaseen, 92.13. Kaalinta toddobaad waxaa isla galay saddex arday, Axmed Caydaruus Axmed, Alfurqaan, magaalada Badhan, gobolka Sanaag, 91.88. Waxaa kaalintaa la galay Jaamac Cabdulaahi Aadan oo Doctor Axmed ah, oo isna kaalintaas la galay, waa Doctor Axmed Nugaal, 91.88. Waxaa kaalinta la galay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi oo Daarul Qur'aan Boosaaso Bari, 91.88. Kaalinta sideedaad waxaa isla galay kow iyo labo iyo saddex iyo afar arday baa isla galay. Ardayga koowaad Maxamed Xasan Maxamuud, Daarul Qur'aan Boosaaso, Sumaya Cali Yuusuf, Daarul Qur'aan Boosaaso, Caasha Sayid Cali Cabdulaahi, dugsiga Rajo ee magaalada Gaalkacyo, Maxamed Fu'aad Maxamed, dugsiga Siinaay ee Gaalkacyo. Afartaa arday waa isku darajo, waxayna ku baaseen 91.75. Kaalinta sagaalaad waxaa wada galay laba arday. Ardayga koowaad Cabdikhaaliq Yaasiin Maxamed oo dugsiga Alfurqaan Badhan iyo Cabdulaahi Maxamed Axmed, Buurtinle, dugsiga Buurtinle ee magaalada Buurtinle, 91.63 baa labada ardayna ku baaseen. Kaalinta 10aad waxaa isla galay laba arday, Sharmaarke Yaasiin Cali oo iskuulka Bilaal Baargaal, Bilaal Baargaal, gobolka Gardafuul, iyo waxaa isla galay Najax Cabdulqaadir Xasan oo gabadh ah, iyaduna waa dugsiga Siinaay ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Labadaa ardayna waxay ku baaseen 91.50. 10-kii kaalmood ee ugu horreeyey ardayda tirada la-eg baa isla gashay. Sidii aan sheegnayna, wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada dugsiyada sare ay ku biirayaan waxay ka wada shaqaynayaan dhammaan ardaydaasi inay wax ku bartaan si lacag la'aana. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee waaxda imtixaanaadka iyo macallimiinta iyo wasaaradda guud ahaan ay qabteen. Runtii waa arrin aad u wanaagsan maanta oo aynu ku dhawaaqnay natiijada imtixaankii fasalka sideedaad. Sida agaasimaha halka uu ka sheegay, waxaa inoogu xigi doona oo aynu saxaynaa imtixaankii fasalka 12aad ama form four-ada.
Ayaan saxaynaa insha Allah. Wixii maanta ka dambeeyana imtixaankaasi wuxuu diyaar yahay in la saxo. Duruuf kasta oo jirta waa saxaynaa. Marka waxaan rabnaa imtixaanku inuu saxmo oo wasaaradda iyo macallimiinta iyo guud ahaan bahda waxbarashada ay si fiican uga qayb qaataan imtixaankaas. Macallimiintii la diyaariyo, imtixaankana waa la saxayaa.